Cadaaladaan rabnaa. Cadaaladaan rabnaa.
Caashe Abuukar Ibraahim Abuukar Dheere oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata dalkaasi Masar oo dhowaan lagu dilay caasimadda Masar ee Qaahira ayaa ehelkeeda waxa ay ka hadleen dilka marxuumadan oo ka dhacay gurigii ay ka deganeed magaaladaasi. Ehelka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta ay taariikhda tahay 25 bishii labaad 2023, shir la iskugu yimid ay iskugu yimaadeen beesha Agoonyar Gaabane. Waxaan cabasho ka nahay gabadheena aan adeerkoo ahay, Caashe Abuukar Ibraahim, oo lagu dilay 20-ka bisha magaalada Masar, Qaahira, taas oo loogu yimid wiil waryo ahaan jiray la yidhaahdo Maama Cabbaas. Sidaas darteed booliska ayaa u yimid asagoo dul taagan. Waa la qabtay, waa la xiray. Markuu xirnaa ayaa safaaraddii waxa ay samaysay musuq maasuq, taas oo aanan ka filanaynin, iyaga oo ay u qabteen abuukaate si ay arrimaheeda ay ugu fushadaan. Sidaas darteed gabadhii dhibanaha ahayd iyo ehelkii annagoo ah oo dhibano ah, gabadhii weli lama duugin, dhacaana laga qaaday, damaanad ayaa lagu deeyey. Taas safaaradda shaqadeeda ma ahayn. Waxaana cabash ka uga cabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay qusayso. Waxaan kaloo cabasho ka nahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Bare, oo beejkiisa ku soo qoray gabadha in uu wiilkaas qabay, uuna caawinayey, uuna dilin. Sidaas darteed xil ayuu wuxuu ku hayaa gobolka Banaadir.
Nasiib darra waxaa ah in nin guddoomiye la leeyahay agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan uga xumahay. Meeshuu waxbarashada ka dhiirigelin lahaa, inuu waxbarashadii dadkii dhibaatada loo geystay inuu asiga dhibaato usii geysto, waxa aada loogu qurux badan yaha waaye. Waxaana farayaa amba aan ka codsanayaa gobolka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ninkaas si il gaara inay ku fiirido, ahna in ay xilkana ka wareejiso, ahna in ay wax uu mas-uuliyadda uu haayo inuusan u qalmin.
Gabadhii walaasheenna ahayd, Doctoresa Caaisha Abuubakar, oo run ahaantii fal aad iyo aad u falxun loo geystay, in ay cadaalad hesho. Waxaan ka hadleyno waa cadaalad. Ma rabno inaan cid dulmino, mana rabno inaan cid maxaad ku xadgudubno. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ee baaritaanka ku jira ee dowladda Masar aan ka warsugno. Waxaan ehelka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo qaraabada iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba aan ka codsanayaa in cadaaladda gabadhaas aan laga tanaasulin, lagana warsugo warbaahinta aan iraahdee baaritaanka ee dowladda Masar ku hayso kiiskaas, aan ayadana uga dambeyno. Waxaan uga digayaa dadka magaca ku dhex leh bulshada ee baraha bulshada caanka ka ah, ee saxaafaddu ay ka mid tahay, oo qaar weriyaal ah oo caan ay ka mid yihiin, oo dad mas-uuliyiin ah oo dowladda u shaqeeya ay ka mid yihiin, inay ka waantoobaan in kiiskaas ay labaan oo ay bulshada ku jahawareeriyaan. Qof meyd ah oo marxuum ah oo Ilaahay xaggiisa martana ay u gafaan oo waxyaaba aysan mutaysanin ay ka sheegaan. Waa laydin xisaabin doonaa, dadka hortoodana waa laydinku xisaabin doonaa, maalinta qiyaamana Ilahay waa idin xisaabin doonaa.
Safaaradayna meesha noo joogta oo Soomaalida matelaysa inay dubandaabiyeyso oo ninku eedaysanaha ay sii daysay damaanad iyo wax lamida kula meeraysato waa qalad. Waxaana laga gelayaa qaladkaas ummadda Soomaaliyeeda laga gelaya meel kasta ay joogto. Nin walba gabar waa la dhartay, waana dhaliyay, waana la dhaqanyaa. Gabar ha lagu dheelo nin islaam hoo ashahaata oo Soomaaliya amaba muslima ee qaada kara amba raba ma jiro. Kuwa yacni sixunu adeega ee waxyaabaha aan loo baahnayn oo dhalanteedka qoraayo ee amba yacni safaaraddu waxay wakiil ka taha Soomaali, waxa maha ku hallaabana waa Soomaali. Qofkii waxa leeyay intii wixiisa lagu hubiyo Inay kaalintaas bixiso oy adeegaas ka bannaanaato oysan faragelin aa looga baahan yahay, oo weliba ay adkayso dembiilaha gabadha dila. Taas waa meel. Midaan haddii lasoo galo Xamar, agaasimahan waxbarashada iyo waxa la tilmaamayo waa xaqdarro. Waxa usu tilmaamana wax fiican oo meel haysta ma ah, laakiin nin kastaa oo meel jooga nimaa ka wakiil oo mas-uuliyadiisa usu hoos taga, isagu waa isaga dheeliya, adiga taadayow ku dheelin.
Si walba ha noqotee, gabadhan ayaa waxaa gurigii ay degneed ku dhex dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed, kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee dalka Masar, isaga oo doonayay inuu baxsado. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan.